Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ee warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan cidda soo xulaysa xildhibaanada Somaliland ku matalaya Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hoosta ka xariiqay in aanay marnaba jirin cid Somaliland ku matalaysa Baarlamaanka Soomaaliya.
Horta waxa weeye waa nasiib daro maanta inagoo dalkeenii 30 sano gacanta ku haynay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, in maanta Xamar la yidhaaho doorashay ka qaybgelayaan dadka reer Somaliland. Waxaan ii sheegayaa, bal waxaan ay sheegayaan leeyihiin dadka ka socda gobollada waqooyi, waxa weeye waxay yidhaaheen 50, 57 xildhibaan oo waxaa la isku haystaa ka socda gobollada waqooyi. Horta dadka halkaa tegey waxa weeye waa dad iskoodu tegey. 57da la sheegaya ah leeyahay waa xildhibaano, kuma jiraan xildhibaanada laleeyahay way ka socdaan ee Dhulbahantiya Warsangeli. Waxay ku eegyihiinoo qura dadka ku abtirsada Ciisaha, Isaaqa iyo Gadabuursiga iyo nin Gabooye ah ayaa weeye ay leeyahay waqooyi, gobollada waqooyi. Dadka halkaa ay sheegayaan Ciisaha waxaa loo qoondareeyey oo lagu qoondeeyey meesha la yidhaahdo Carta sagaal xubnood. Sagaalkaa xubnood baa waxaa magacaaba Ismaaciil Cumar Geele, qabiil ahaan buu ku magacaabaa, reer Somaliland kama socdaan. Golayaasha arrintan waa in laga hadlaa, adduunka loo qoraa, bayaan cad la soo saaraa inaanay dadkaa jooga Xamar sidaa uu ugu soo shaqo doontay magaranaysaa Farmaajaba koo shidad sita uu madaxweyne ku noqday, ayay iyaguna u tegeen inaa boosaskaa loo bixiyay Dir Waqooyi inay ku soo shaqaystaan, ku noolaadaan.
Siyaasi Maxamed Cabdi Yuusuf oo sheegaya inay tahay in Somaliland awood milatari lagu qabsado.
Laakiin qofku leh war iska ninkan, inkastoo aanu aan Somaliland taageersana, haddana waan ka soo horjeedaa in la xasuuqo, wax la yeelo, iyo mid taageeraya kii ina xasuuqiye ninkan maanta Cabdi Yuusuf ee shalayta lahaa xoogga lagu soo sameeyo. Horta ninkaas markaan idaga warramo, waxa weeye wuxuu ahaan jiray laamadaayu haysan jiray, doobiilu ahaa, Jawhar buu ka ahaa. Markaasaa uu galay guulwadayaashii Maxamed Siyaad Barre. Markuu Siyaad ka yaabay siduu ninkan qabiil u yahay ayuu soo dalacsiiyo, ilaa wasiir ku-xigeen buu gaarsiiyey. Maantana inuumu hanjabayne, waxa weeye laba waxba uu ka helay USCO dee u suurtagelisay inuu haddana maanta inankii uu adeerkaa Maxamed Siyaad Barre intay cod siiyaan, Villa Soomaaliya geliyaan, uu isagii ka dhigto la taliye. Taasi waa suurta gashay. Haddii kale wuxuu ku bakti lahaa Burtinle ayuu ku bakti lahaa, inuu Xamar joogo ma xaaraan bay ka ahaan. Iyo da inagoo ilowna godobteynii oo isaga in badan oo caynkaasa oo gamcaha dhiiga ku lahaa, dhiiggeena caruurteena dhiig ku leh, ayaa adduunka iyo Xamar meelaha daadaashoonaya.
Gabagabadiina waxa uu ka hadlay ergeyga cusub ee Soomaaliya u magacowday Badda Cas, Yuusuf Garaad.
Maanta Yuusuf Garaad, horta dhulkan la sheeganayaa waa Bad Cas, waa tiina. Waxa weeye ina golayaasha guurtida iyo baarlamaanku soo saaraan oy ka hadlaan arrimahan laynagu socdo dusheyna laynagu dulshaxayo, inay ka hadlaan gobollada waqooyi. Waxay ugu yeedhayaan in wax gobollada waqooyi aanay jirin, dadkaasi dad ina matalaan aan ahayn. Wayna ka hadashaa Badda Cas inaynagu leenahay oo inanka ila Caabi Waaq ku dhashay, reer Caabi Waaqi, inaanu baddayna aanu u samayn karayn magaranaysa wakiil. Badda Cas ina Garaad leeyahay waa loo magacaabay, bal ina Garaad bad cas ma xukumo, annagaa xukuno, Ilaahay nagu abuuray, annagaa taladeeda Ilaahay gacanta noo geliyey, cid kaleo Ilahay u geliyey ma jiro.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta Iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.